Salaada ciidda ayaa si weyn looga tukaday degmada Doolocado ee gobolka Liibaan, waxaana salaada ciidda kula tukaday bulsho weynta degmada Doolocado garoonka weyn ee xafiiska beeraha mas-uuliyiinta ugu sareysa degmada Doolocado.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadsan, allihii isugu kaana keenay makaankan sharafta leh, ciiddii Ciidulfitri, annagoo isugu imaadnay munaasabadda ciidda. Ilaahaygaas ayaa mahadsan, 30-ka Ramadaanka noo soo dhammeeyey si wanaagsan, burwaaqa, nabadgelya, roob. Ilaahayga nooga soo dhammeeyey ayaa mahad iskale, alxamdulilah. Intaa kadib maan dheerayn doono insha Allahu tacaalaa. Anoo ku hadlaya xafiiska golaha arrimaha islaamka ee degmada Dolow Ado, waxaan in yar rabaa inaan ka taabta laba qodob. Qodobka saddexaadna waa raacsan yahay. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, Ilaahaygii burwaaqadan iyo bashbashkan na soo gaarsiiyey, annagoo waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah, rukni min arkaanil islaam ka mid ah, soo dhammaysanay, alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbalo soonkii iyo waxaa weye taraawiixdii, tahajudkii iyo waxay waaye waajibaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnooyinkii dhexdhacay oon soo gudunay. Ilaahay subxaana wa tacaala maqbuul Allah ka dhiga, Allah naga aqbalo. Intaa
Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta magaalada Dolow Ado ee iskugu soo baxday maanta munaasabadda Ciid Alfidri ee 1442, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid almubaarak, ciid mubaarak, farxad, ciid wanaagsan. Ilaahaygii ina gaarsiiyey, na soo gaarsiiyey nabad iyo caafimaad iyo badqab nagu soo gaarsiiyey munaasabadda ciidan 1442aad, allihii ina soo gaarsiiyey ayaan ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, waxaa inaga dhammaatay bishii barakaysneed ee Ramadaan oo khayraad fara badan xambaarsanayd, ummaddana dembidhaaf fara badan oo la yidhi culimmada ay ku sheegeen awalkeeda inuu yahay makfiro, dhexdeedana ay tahay raxmad, awalkeeda inuu yahay raxmad, dhexdana inay tahay makfiro, aakhirkeedana inuu yahay cidqun min annaar, dadka naarta laga xoreynaya. Inta naarta laga xoreeyay Allah inagu daro dhammaanteen. Inta bishaan ajir iyo xasanaad Ilaahay ku siiyey, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa naarta ugu xoreeyay Allah nagu daro dhammaanteen, annagii waalidiinteennaba. Intaa kadib waxaan leeyahay wax yar inaan wax ka idhaahda. Waxaan jeclahay dadka magaaladan degani waa dad muslimiin ah 100%. Waxaa loo baahan yahay, Ilaahay wuxuuna siiyey roob fara badan oo abaar aan soo marnay iyo kuleyl kadib roob ayaa noo da'ay, barwaaqo ayaa la helay. Barwaaqada iyo nimcadana waxay leedahay nuqsaan, waddooyinkii mataqaanaa way iska xiran yihiin. Awalan, dadka ganacsatada ah waxaan u soo jeedinayaa in ay naxariis beecooda ku daraan. Dadka masaakiinta ah waxay ka iibinayaan beec naxariis leh in ay mataqaanaa wax ka iibiyaan, maadaama badxiran uu jiro, dadka ducafada ah iyo masaakiintana ay awoodi karin waxyaabaha ascaarta sicir bararka galaya, sida qaynuunka dowladda iyo dhaqanka nidaamka dawliga ah wax ma ilaalin karo, laakiin waxa wax ilaalin kara waa shareecada Ilaahay. Ugu dambayntii, gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa nabadgelyada dadaal ha loo galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahaygii nala soo kulmiyey ciidda, Ilaahaygii na waafajiyey inaan Ramadaanka soo soonno, Islaam naga yeelay, Wanaaggana fahansiiyey, wixii xun oo isaga uu noogu caroonayana naga leexiyey. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leenahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi baan leenahay. Caarta Allah noo nugleeyo, Allah noo jilciyo. Cudur baa jira, karoonaa jira, Ilaahay gaar ha naga mariyo. Maalin walba waa la dhintaa, inta dhimatay Allah u naxariisto. Akhyaarta iyo culummada iyo ganacsiga iyo bulshada iyo odayaalka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo dhammaan bulshadeenna iyo dowladdeenna mid fartoo ahoo isjecel Allah ka dhigo, xaqa mid ka wada shaqaynaysana Allah ka dhigo. Aquulu qawlii hada billaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Doolacadda ee gobolka Liibaan ayaa ka waramay siday u oogeen salaada ciidda.
Bismillahi, marka hore waxaan salaamaya bahda Nabad TV. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ciidda dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Magaalada si fiican baa maanta loogu ciidiyo oo sharaf leh. Ciiddan ciidihii hore, ciiddii hore tana ka fiican. Marka waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan ayaan leeyahay iyo shacabka reer Dolo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaa ugu hambalyeynayaa ciidulfidriga. Teeda kale waxaan leeyahay Ilaahaygii na gaarsiiyey ciidan, ciidyada kale inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyey ayaan mahad Ilaahay ka rajaynaynaa. Tan kaleeta dhammaan dadweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ayaan eedan si gaar ah ugu mahadcelinayaa, iyo waaxda caafimaadka iyo ciidamada gaarka oo nabadda sugay. Teeda kaleetana dhammaan dadka ku nool degmada Doolado aad baan ugu mahadcelinayaa.
Asalaamu calaykum Nabad TV iyo dowladdeenta iyo magaalada Doolaado. Asalaamu calaykum bahda Nabad TV, waan salaam iyo magaalada Doolaado iyo dowladdeenta Kurdi iyo bahda Nabad TV oo dhan.
Ciidul caafiya. Ciidan waa ciiddii aad loogu farxad badnaa, maxaa yeelay waa ciiddii laisku waafaqay in micnaha hal mar la ciido, maadaama ciidihii ka horreeyay ay ahaayeen ciido laisku khilaafo. Marka ciidan waa ciid aad u farxad badan. Waxaad ka dareemaysaa shucuubta magaalada iyo qaabka ay u ciidayaan bulshada weynta ee Soomaalida. Ciidul caafiya.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan meel ay joogaan muslimiinta waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay, waxaan halka salaamayaa Nabad TV ilaa muslimiinta oo dhan, hambalyo ayaan leeyahay.